Maya, haddee hawshu sibay noqotay mooyeen maana cararin ma jirto. Saxaabadu waa waxaa weeyaan waa suraxaau maca anfusihim. Daacadnimadu markay kugu badan tahay, ceebtaada iyo wanaaggaada waad sheegani, laakiin markaad nifaaqu kugu badan yahay, weligaaba waxaad iska ilaalin dhaleecada iyo ceedaabaad iska duway. Adaas ahay ninka reer Muduga la yidhi habar baa lagaday, ma maqasheen? Nin reer Muduga iyo islaan habara lagadaa la yidhi. Markaasaa war maxaa islaantiis kaga celin weyday? Adoo intan leeg bay islaan dhulka ku dhigat, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi saddex xaalaa isku kay raacday: habartoo sinsaarada taqaanay, anigoo si xun u taagnaa, iyo meeshoo sibsib ahayd buui oo markaa simbirraxa ahayd. Walla qiil baxay soo maa? Wuxuu yidhi habartu habar musiibay ahaydoo sinsaarada iyo taatikada iyo tabcaday taqaanay buui, aniguna marka horeba diyaar mayn, si xun baan u taagnaa, waa igu gaadday buui. Meeshuna sibsib bay ahaydoo simbirraxay ahayd. Muxuu diidan yahay in dhinaciisa islaam dhulka dhigto. Saxaabadu warkaa ma yaqaanaan, waxay dhaheen naxnu maxaana alfaraaruuna. Almuhim, wuxuu yidhi duulaankaas dagaalka mu'tamad garanaysa, muslimiintuna waxay ahayn 3000, 3000 bay ahayn. Waa kii Jacfar ku shahiiday, Cabdullahi bin Rawaxa ku shahiiday, soma garaysa, oo Zayd bin Xaaritha ku shahiiday. Umaradii saddexdaa nabigu isdaba dhigay. Gaaladuna 200,000 bay ahaayeen, 200,000 min aruum wa nasaara alcarab, carabtii kiristanka ahayd ee reer Khasaasaniya, reer Bani Jafne iyo wixii Shaam deganaa ee carbeed ee gaaloobay iyo reer Ruuma Faranjigi, 200,000 bay waxay ka hor keeneen 3000 oo wiil. Marka isheli maysaan, ciidankaa kala dhumay. Marka koox dhinac u jabtay uu ku jiray Ibnu Cumar oo uun ku jirin ciidanka u badbaadiyey Khaalid, ila kii insixaabka sameeyey, taatiigga isticmaalay, in nabigu yidhi waxaa fa akhada alraayata sayfun min suyuuf illah. Markay soo Madiina soo kusoo dhow yihiinba waxay dhaheen seen yeellaa, tii bay ka tashanayaan. Saddex bay u kala jabeen. Waxay dhaheen weji aan Nabi Maxamed ku aragna ma lihine, innagoo dagaal ka soo cararnay oo zaxfi ka cararnay, waa ceebaysannahay, kabiira meel kabaar baan ku dhacnay, aynu cararno, badaha gallo, intaan noola nabigeenna kusoo noqon. Waxay dhaheen nimayo hadda gaajaaban sakaraadna waana baaba baan nahay, Madiina aan gallo, aan ka sahay qaadan, nabigoona arkayn, intaan sahay qaadanno aan duulla mar labaad. Nimanna warkaasay keeneen. Waxay dhaheen maye, mar labaadna duuli mayno, bannaankaan u carari mayno, duurka geli, nabigaan u tegaynaa, waxaan samaynaan u sheegaynaa, Ilaahay dembi dhaaf ha noo weydiiyo. Haddaan toobad leenahay warku waa sax, haddaan bilaa toobad noqonno duurkaan gelaynaa, intaan noola gaalon baan jafaynaa, aan ka dhammaanayno. Saddexdaa ra'yi bay keeneen. Tiibu saxaabiga ka sheekeynaya iyadoo mukhtasara. Qulnaa waxaanu isnidhi kayfa nalqa nabiya, nabiga sidaan ula kulmaynaa, waqad fararnaa min azaxfi, innagoo ka cararay rigrigadii iyo dagaalkii. Fanazalad waxaa soo degtay ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan. Aayaddu inteeda hore markuu soo degtay iyadoo saa isku haysata, shardigeeda iyo jawaabkeedu ishayaan, isnaha dhexda gadaal buu ka yimid. Sidii khayru ulidarar oo kale aayaddii nisaa loo geliyey iyo aayadda Anfaalla waxaa loo geliyey mar dambe ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Ninkii dagaalka ka carara asagoo u xayday ciidan kale xaggii u xayday ama xeelo dagaal u insixaabay mooye, ninka kale dagaal ka carara faqad ba'a biqadab min Allah. Faqulnaa waxaanu nidhi buu laa naqdamu lmadiinata, Madiina geli mayno, falaa yaraana axad, axadna lianlaa yaraana axad bay ka dhiganta, falaa yaraana axad lianlaa yaraana axad. Qolya waxay dhaheen waa qaybtii labaad. Qolya waxay dhaheen Madiina geli mayno san axadba noo arag. Qolya saddexaad faqulnaa waxaan nidhi low qadimna almadiina, maxaa dhiboo jira, Madiina aan galo, nabiga aan warkeenna u sheegno wey, aan u bandhigin xaaladeenna, haddaan toobad leenahayna khayr, haddaanna toobad lahaynna aan jihaadna ilaa uu Rabbi ogaado oo uu arkay inaan daacadnahay oo naga toobad aqbalayo. Saddexda kooxood buu soo gaabiyey. Fakharaja nabiyu, Madiinay soo galeen. Marka go'aankii dambea loo batay, kii dambe ahaa Madiinaan tegaynaa, nabigaan u tegaynaa, warkaan caddaysanaynaa, nabigu yastakfir lana rasuulullah, haddii fain taaba allahu calayna falamru waadixun falaa nuqnuqa fiih, haddii kale istamrayna fi ljihaad wey. Ayib, fakharaja nabi, nabigaa soo baxay min salaati alfajri buu ka soo baxay, markaasuu arkay iyagoo bannaanka tuban. Faqulnaa waxaanu nihi naxnu alfaraaruuna, nabi allow nimankii reer baqa dheeraan nahay, Maxaa tihiin? Hee baqa dheere, nimanka carari jiray, fadlin jiray baana. Maya, haddee hawshu si bay noqotay mooyeen maana cararin ma jirto. Saxaabadu waa waxaa weeyaan waa suraxaau maca anfusihim. Daacadnimadu markay kugu badan tahay, ceebtaada iyo wanaaggaada waad sheegani, laakiin markaad nifaaqu kugu badan yahay, weligaaba waxaad iska ilaalin dhaleecada iyo ceedaabaad iska duwi adaas ahay. Ninka reer Muduga la yidhi habar baa lagaday, ma maqashee? Nin reer Muduga iyo islaan habara lagadaa la yidhi. Markaasaa war maxaa islaantaas kaga celin weyday? Adoo intan leeg bay islaan dhulka ku dhigat, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi saddex xaalaa isku kay raacday: habartoo sinsaarada taqaanay, anigoo si xun u taagnaa, iyo meeshoo sibsib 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 ahayd buuhi, oo markaa simbirraxa ahayd. Walla qiil baxay soo maa? Wuxuu yidhi habartu habar musiibay ahaydoo sinsaarada iyo taatikada iyo tabcaday taqaanay buui, aniguna marka horeba diyaar mayn, si xun baan u taagnaa, waa igu gaadday buui. Meeshuna sibsib bay ahaydoo simbirraxay ahayd. Muxuu diidan yahay in dhinaciisa islaam dhulka dhigto. Saxaabadu warkaa ma yaqaanaan. Waxay dhaheen naxnu maxaa nahay? Alfaraaruuna, baqadheerayaal baan nahay. Nimanka baqadheer carari jiray, fadlin jiray, naftooday ku qirayaan gaboodfal mooye niman cararamaa. Bini aadamku inuu cabsado waa abiica bashariya, ceeb ma aha. Faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa, qulnaa laa takhaf. Inaad cabsato markii la arka cabsi abiici oo asbaabteeda bannaanka taallo, waxaa weeye waa min abiicati albashar. Waxaa lagu kala fiican yahay cabsida waa la agaasimaa. Nina wadnihii baa la kici oo fulaynimadii cabsidii buusan agaasimi karin, nina wuu qorshayn baasha. Marka baasha hala qorshay, waa la wada cabsanhayaa, ma ogta? Qaala wuxuu subanu maya, antum waxaa tihin, bal antum, riwaayada xadiidka mashhuurada, bal antum alcakkaaruun baa tihin, rogaal celiyaal baa tihin. Nimanka rogaal celiya intay saa u insaxaabaan haddana rogaal celiya. Dagaalku waa kar iyo farri. Alfaru ayaa sheegtay saxaabada, inagu wuxuu karaaruun baa tihiin. Alcakaaruun waa alkaraaruun, ninka baqadirira. Baqadirarka waa loo baahan yahay marka lagaa xoog badan yahay, intaad ciidanka la soo baxdo, markay qaybta soo horbaxda haddana madaxa ku dhufa, carar. Saasaa dadka lagu baabi'iya. Wuxuu waad khaldanteene, maydan carareen, waad xeelo dagaalanteen, waad baqadirirayseen, ciidanku waa idinka badnaa. Madiinaad u soo xayaatay, Madiina idiin fadhiyey madaxweynihii muslimiinta iyo ciidankan usoo cararteen wey, annagaad noo soo xayaatay, maydan cararin, ha isceebaynina. Nabigu qalbigu u qabto, qalbigu u qabooji. Bal antum idinku waxaa tihiin alcakaaruun, nimankii baqadirarya baa tihiin ama rogaal celiyey. Alimaam Tirmidi waa fasira, wa min fawaa'idi waxaa ka mid ah annahu yufasiru alghariiba. Tirmidi wuxuu kaga fiican yahay sunanka oo dhan kaga fiican yahay ila Albukhaari. Asagu lafdiga qariibka xadii ku jira wuu fasiraya. Wuxuu yidhi alcakaar alladii yafiru ila imaamihi liyansurahu laa yuriidu an yafira min azaxfi. Ninka usoo xayda ciidanka weyn meeshuu degan yahay, amiirka xaggiisa usoo carara ayaa cakaarka layahay fi luqati alcarab. Adu waa baqadire ama rogaal celiye wey. Faqabalnaa yadahu, markuu nabigu sidaana yidhi ee noo xirma qaboojiyey ee qalbiga noo dhisay, yaa nabiga gacanta ka dhunkan intaan gacanta qabsan. Qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi ana fi'atukum ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Soo rabbigan ma dhihin fi'adii la sheega anaa idin ah, seed u cararteen, anaad ii soo xayateen inaan idin kaalmeeyo oon gurmad idin soo diro oon idinkaabaad u timaadeen.